Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu taageero u raadiyo xukuumadda uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu kula kulmay madaxtooyada. Haddaba maxaa ka jira in xildhibaanada beesha Murursade ay ka baaqdeen kulankaasi looga hadlayay xukuumadda? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo Muqdisho ka bilaabay abaabul ka dhana golaha wasiirada lasoo magacaabi doono iyo xildhibaanada oo uu ka dalbanayo in la rido xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha. Ciidanka booliiska iyo kuwa NISA oo howlgallo culus ka fuliyey magaalada Muqdisho iyo hub ay ciidanka soo qabteen kadib howlgalladaasi ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo xogo dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo kooxda Al-Shabaab, faahfaahinna ka siiyey baarlamanka xaaladda iminka sida ay tahay iyo inta dagaalyahan ee looga dilay ciidamada dowlad deegaanka dagaalkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedyada, wuxuuna u qaabilayaa qayb qayb sida wararka ay sheegayaan. Ujeedka kulamadan ayaa ah sidii xildhibaanada lagu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Warka ayaa sheegayaa in kulan madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doorto Galmudug ay wada qaateen aysan kasoo qeybgelin xildhibaanada Golaha Shacabka ku mathalo beesha Murursade. Sida ay sheegayso xogtan, xildhibaanada beesha Murursade ayaa saluugsan xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku mathali doonaan beeshaasi Murursade oo sida ay sheegayaan aan lagala tashanin. Wasiirka beesha Murursade ayaa la filayaa in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid a shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha, qaybna ka ahaa ololihii lagu doortay madaxweynaha. Kulamadan ayaa soo aadaya iyadoo lagu wado in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, waxaana dhinaca kale lagu soo waramayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kasoo jeedo beesha Murursade in uu bilaabay abaabul ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqi doono. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaana noqday shakhsigii ugu horreeyey ee xubin ka ahaa golihii midowda musharaxiinta ee caqabadda ku noqda dowladda madaxweyne Xasan oo aan 100 cisho gaarin. Xasan Cali Khayre ayaa durbaanka qabiilka u garaacaya sidii looga hor iman lahaa ansixinta golaha wasiirada, isagoo taasina u aanaynayo in aan lagala tashanin shakhsiga beeshiisa ku mathalo xukuumadda iyo in uu diidan yahay Xasan Macalin Maxamuud in xil wasiir la siiyo. Dagaalkan ayaa salka ku hayaa ballanka bax uu Farmaajo ku sameeyey xisbigii Daljir doorashadii 2017, kaasi oo u ballan qaaday xilka ra-iisul wasaaraha, kadibna u magacaabay Khayre oo gooni daaq ahaa. Xubnihii Daljir ee uu hoggaanka ku jiray Xasan Macalin waxa ay durbe mucaarad ku noqdeen xukuumaddii Khayre iyo guud ahaanba taliskii Farmaajo, taasi oo Khayre ku abuurtay caqabad iyo weliba in uu go'aansado beegsiga xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud. Bishii Disembar 2017-kii, Xasan Cali Khayre wuxuu isku dayay in uu xasaanadda xildhibaanada ka xayuubiyo Xasan Macalin oo xilligaasi ka tirsanaa Golaha Shacabka, wuxuuna u soo maray xeerlaalyihii guud ee qaranka ee xilligaasi Axmed Cali Daahir. Mister Axmed oo afka Khayre ku hadlayey waxa uu xildhibaanada kale ah Xasan Macalin iyo Saabir Nuur Shuuriye ku eedeeyey in ay ku kaceen falal qarandumisnimo ah, isagoo oo guddoomiye Jawaari ugu baaqay inuu xasaanadda ka qaado si loo maxkamadeeyo.
Xilligaasi waxa ay ku aadanayd wakhtigii weerarka lagu qaaday hoyga xisbiga Wadajir, waxaana kacsanayd xiisadda siyaasadeed oo aad u xooggan. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Profesor Maxamed Jawaari ayaa hor istaagay damacii Khayre iyo codsigii Axmed Cabdi Daahir. Khayre ayaa intaasi ku qancin, wuxuuna geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii Xasan Macalin loogu dhaafin lahaa kursiga xildhibaanada ee uu ku fadhiyey, waxaana uu ku mathalayay beesha Abakar isagoo garab ka helayo Qoorqoor, wuxuuna ku guulaystay inuu kursiga dhaafiyo xildhibaankaasi. Sababta uu juhdiga u geliyey in Xasan uusan kursiga ku soo laabaninna waxay ahayd in uu ka hor istaago codka uu siinayo Xasan Sheekh oo ay isku koox yihiin. Yeelkeedee mar kale waxa uu durbaanka qabiilka u garaacayaa in Xasan uusan ka soo muuqanin golaha wasiirada. Xasan Macalin ayaa ka mid ahaa qurba joogtii dalka dib ugu soo laabatay 2007-dii kadib markii ciidamada Itoobiya dalka ay soo galeen, wuxuuna xubin ka noqday isbahaysigii dib u xoraynta, isagoo markii dambena qayb ka noqday xildhibaanadii golaha shacabka. Wuxuu horey usoo noqday wasiirkii madaxtooyada, guddoomiyihii xisbiga Daljir iyo xogayaha xisbiga UPD. Wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka hadda garabka midig u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo talada dalka wax laga weydiiyo. Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo si wada jira uga sameeyey saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xaqiijinayay ammaanka degmadaasi. Inta uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabqabtay dhallinyaro aad u fara badan oo qaarkood ku eedaysan dhac iyo ciyaal weeraro, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka. Taliyaha qaybta bari ee gobolka Cali Calasow Goof Jooge oo u warramay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalka, wuxuuna sheegay in dadka lasoo qabqabtay ay kala saareen, islamarkaasina kuwo tuhmanayaal ah ay ku xireen saldhigga degmada Kaaraan. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in gacanta ay kusoo dhigeen intii ay wadeen howlgallada mindiyo iyo hub sharci darro ah. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, wuxuuna uga digay shacabka in ay qariyaan dadka dembiilayaasha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee howlgallada ka fuliyey degmada Kaaraan oo inta badan ay ka dhacaan falal amni darro. Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo warbixin siiyey baarlamanka deegaanka ayaa xog cusub ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeyey Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Cagjar oo su'aalo uga jawaabayey xildhibaanada baarlamanka ee dowlad deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladaasi khasaaro ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka hortageen halis ku soo wajahnay deegaanka. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aaminsan yahay in ilaa iyo 600 oo dagaalyahano laga dilay kooxda Al-Shabaab maalmihii ay socdeen dagaalada. Waxaa kale oo uu qiray in dhankooda uu khasaare ka soo gaaray dagaaladaasi, balse ma shaacinin tirada dhimashada iyo kuwa dhaawaca soo gaaray askarta ciidanka Liyu Boolis. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay gudaha u galaan Itoobiya, kadibna ay ka samaystaan saldhigyo ay qalqal ku gelinayaan amniga. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa iyaduna horay guulo waaweyn oga sheegatay dagaaladii ay la galeen ciidamada Liyu Boolis kadib duulaankii ay ku qaadeen dowlad deegaanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.